Sirdoonka dalka Jaynaha ayaa ka digay khatar kusoo fool leh Abiy Axmedka direyska ciidanka ku jooqan, taasoo uu la kulmi karo xilliyada uu furimaha dagaalka booqanayo, kagana iman karta ciidamada Tigreega. Sirdoonka ayaa tilmaamay inuu Abiyi naftiisa ku waayi karo ama gacanta cadowga uu ku dhici karo haddii uu sii joogteeyo oo ka tanaasuli waayo booqashadiisa helikobtarta ee uu furimaha dagaalka ku tegayo. Sababtoo ah, bay dhaheen, ilaa iyo hadda ma hayno sabab ay ciidamada Tigreega uga baxeen magaalooyinka waaweyn iyo meel ay uga baxeen toona. Signalka taleefanada satellite-ka ee turaayaha agaga dagaalka laga isticmaalayeyna hal mar ayaa hawada laga wada saaray. Ma jirto cid og meel ay ku sugan yihiin. Inaysan xuduudda deegaankooda ku noqonin ayay u eg tahay. Waxaa kale oo macquul ah, ayaa xogtan lagu yidhi, inay sirdoon adag ku dhex samaysteen magaalooyinka ay ka baxeen oo ay ka sugayaan inay usoo xaqiijiyaan tirada ciidamada soo gala magaalooyinkaas, awoodda saanada ay wataan iyo ka mid aanshaha Abiyi. Marnaba ma dhici karto, ayay dhaheen, inay dib u gurteen, laakiin qorshe qarsoon ayaa jira oo bartilmaameedsan oo haddii uu xataa ra-iisul wasaaraha noqon waayo noqon kara inuu Addis Ababa ka dhaco. Sidaas darteed waxaan ra-iisul wasaaraha uga digaynaa, ayaa xogtu tiri, inuu ka fiirsado dhaqdhaqaaqiisa ku aadan farimaha dagaalka, oo xataa haddii ay laga maarmaan noqon weydo uu xadidnaado kana fogaado isticmaalka aaladaha casriga ah, siba xilliyada booqashada iyo dhaqdhaqaaqyada kala sameynayo. Xogtan oo lagu qoray mareegaha gaarka ah ee basaaska Shiinaha oo ka helay saraakiil sirdoonka Itoobiya ka mid ah ayaa iyaguna dhinacooda qalinka ku dugay suurtagalnimada inuu Abiyi halis kala kulmi karo booqashada furimaha dagaalka, xataa haddii ay mar dhif ah tahay, iyaga oo caddeeyey in sirdoonka Tigreega iyo Maraykanku ay hagidda dagaalka iyo tallaabooyinka cusub ee dib uga bixidda goobaha dagaalka ay ka midaysan yihiin, sidaas darteedna laga yaabo in mucjiso saameyn weyn yeelata ay sameyn rabaan. Tani waxay hordhac u tahay, buu yidhi sargaal sirdoonka Shiinaha ka mid ah, mu'aamarad qarsoon oo xilli walba la filan karo. Mana aha wax la dhayalsan karo ee waxaa habboon in si weyn looga fikiro tallaabada xigi karta, waayo sirdoonka Tigreegu ma sahlana, waana nimanka dagaalka waqooyi tooska u hagaya. Haddana waxay gacan tiknolojiyadeed ka helayaan hay'ado shisheeye oo takhasus ballaaran u leh cilmiyada ciidamada, dagaalka, sahanka iyo sirdoonka. Ma aha, ayuu yidhi sargaalkani, in magaalo shalay xoog lagaga furtay adigoo aad u awood badnaa inaad maanta iska gasho iyadoo lagaaga baxay uun ee aadan xooggii lagaaga furtay ku furanin, guulna ku sheegato. Dabaalnimo ayay arrintaasi muujinaysaa. Inta aadan gelin isweydii sababta ay uga baxeen, ogowna meesha ay aadeen iyo goobaha ay hadda kala joogaan iyo weliba mareegaha ay xidheen.